Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi ajmaciin. Kitaabkeenii 33-ka qiso oo nabigeena ka sugnaaday caleyhi salaatu wasalaam ayaynu ku dhex jirnay. Waxaanu soo gaarnay qisada 18aad oo uu sheekhu kaga hadlayo nin ey waraabiyey oo Ilaahay u dembi dhaafay. Qaala rawa alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, nebigu wuxuu yidhi: bayna rajulu yamshi fashtadda calayhi alcadash. Nin socdaala ayaa waxaa ku adkaaday oonkii oo aad buu u oomay. Fanazala bi'ran fashariba minha, ceel buu hoos ugu daadegay oo ka soo cabay. Huma kharaja faidaa huwa bikalbin yalhathu ya'kulu thara min alcadash. Markuu ka soo baxay buu wuxuu arkay ey haraaryoonaya oo ciidda qoyan cunaya oonka haya daraaddiis. Faqaala: laqad balaga hada mithlu aladii balaga bi. Wuxuu yidhi: eygan oonkii aniga isoo gaaray oo kale ayaa soo gaaray. Famala'a khufahu huma amsakahu bifiihi huma raqi. Ceelkiibuu dib u galay, khufkiisii ayuu biyo ku soo buuxiyey, afkuu ku soo qabsaday, dabadeedna ceelkiibuu ka soo baxay oo wuxuu ula soo baxay dibadda. Fasaqa alkalba fashakara allahu lahu fagafara lahu. Markaa wuxuu waraabiyey eygii, Ilaahay baa u shukriyey oo u dembi dhaafay. Xadiiskan Bukhaari baa leh aynu akhrinay riwaayadan aan dhaho. Imaamu Muslimna raximah llahu tacaala riwaayad kale wuxuu ku yiri: ana imra'atan bagiyan ra'at kalban fi yowmin xaarin yutiifu bibi'rin qad adlaca lisaanahu min alcadash fanazacat lahu bimuuqiha fagufira laha. Haweeney jirkeeda ka ganacsata, yacni oo xumaan samaysa, zaaniyad ah, ayaa waxay aragtay ey maalin aad u kulul isaga oo ceelka ku wareegaya oo carabka laalaadinaya oonka haya dartiis. Marka intay la baxday khufkeedii, khufku waa wax sida kabaha buudhka ah oo kale loo sameeyey oo harag ka samaysan oo cagta la gashado. Marka shaqadii kabtana wuu ku qaban karaa, shaqadii sharabaadkana wuu qaban karaa, sida sharabaadkao kale ayuu ugu dhegan yahay jirka kaasay marka, laakiin harag weeye. Markaasay la baxday oo ay u soo dhaamisay oo ku waraabisay. Fagafara laha, Ilaahay marka haweeneydaas wuu u dembi dhaafay. Marka waa nin isagoo ooman ceelka ka cabay oo ey ooman arkay oo yiri: "Alla ilah, saan u oomanaa buu u ooman yahay." Inta ceelkii dib ugu daadegay oo khufkiisa biyihii ugu soo dhaanshay waraabiyey oo Ilaahay u shukriyey oo uu u dembi dhaafay. Iyo haweeney zaaniyad ah oo iyaduna sidaas oo kala aragtay ey ku wareegaya ceel oo carabka laalaadinaya, oonkii ka batay. Markaa intay la baxday khufkeedii oo biyo ugu soo dhaamisay waraabisay, markaasaa Ilaahay dembigeedii oo dhan ugu dhaafay. Maxaynu ka faa'iidnahay xadiiskan? Qofku hadduu ahlu tawxiid yahay oo uu ashahaatay oo iimaan leeyahay, dembiga uu galana dembigiisa gaar baa loogu qoraa, camalka saalixa ah oo ajar kale oo uu sameeyana waa loo qoraa. Taa horta waa fikrad guud oo dadku inay ogaadaan laga rabo. Oo qof baa wuxuu samaynayaa markii uu dembiye galo wuxuu is oranaya: "Kolley khayr ma lihide, xumaanta iska wada gal, wixii khayr uu samayn jirana wuu joojinayaa." Maya, ninkan salaaduu tukadaa, khamradana wuu cabbaa. Salaadiisa ajarkeeda Ilaahay dartiis uu u tukaday oo shuruuddeedii iyo arkaanteedii leh, Ilaahay dartiis ka ajarkeedii buu leeyahay. Dembigan kale uu galayna waa loo qoraya. Dadku waa inay saa u fahmaan oo macnaheedu ma aha haddaad dembi gasho, haa, muxuu ka tukanayaa kan, soo ka lacagta xada ma aha. Arrintaasi qalad weeye. Waxyaabaha khayrka ah oo lagu faray dhammaantood inaad samaysaa lagaa rabaa intii awooddaada. Waxyaabaha xumaanta ah oo lagaa reebayna inaad ka wada hartid baa lagaa rabaa. Marka haddii aad wanaaggii qayb samaysid, qaybta kale maxaa u samaysa lagu odhan mayo, oo waxaad ka fiican tahay ninka kulli ka wada tegey. Xumaantii haddii iska daa lagu yiri aad qayb ka mida samaysayna, Inaad kulli wada samaysid ma aho, waxaad ka fiicantaho dhaantaa oo kan waa xumaantaada xumaan ka badan sameeyey. Marka Ilaahayna subxaana wa tacaala xumaanta u badan baan Ilaahu samaynaya ama khayrka u badan baan ka tegayaa, caasinimo xaddhaaf ah weeye, sax maaha arrintaasi. Waa dardaaran guud. Qofku dembi waa laga yaabaa in lagu imtixaano oo uu ka fuqi waayo ama uu ku noqnoqdo ama dembiye mucayana sameeyo, laakiin macnaheedu maaha inuu dembi oo dhan wada galo ama wanaag oo dhan uu ka wada tago. Arrintaasi waa tawjiih guud, laakiin xadiiska hadda waxaan ka fahmaynaa oo meesha inuu ku qoran camalka saalixa ah haddii uu sameeyo qof ehlu tawxiid ah, Ilaahay waa ka aqbalaya. Qofka ehlu tawxiidka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka saalixa oo uu sameeyey dembiyo waaweyn oo uu galayna wuu ugu dhaafi karaa. Sida hadda aan aragno, haweeneydan haween zaaniyada bay ahayd, zino ka shaqaysa. Marka naag zaaniyad ah ay aada u aqsoobay oo Ilaahay dartii u waraabisay, waa camal saalixa, Ilaahayna wakaasoo ugu dembi dhaafay. Arrinta kaleo aan xadiis ka faa'iidayna waxa weeye xayawaanka in loo turo in ay diinteennu ina amrayso, Ilaahayna uu ajar kugu siinayo. Xadiiska arrinta kaleo aan ka faa'idayna waxa weeye in wax la waraabiyo dadka iyo xayawaanka iyo in la waraabiyo fadliga ay leedahayna, oo haweeneyda iyo ninkaasba waata loogu dambi dhaafay. Arrinta kalena waxa weeye oo aynu ka faa'iidaysanayno, maadaama waxaas oo khayra laga helay samafalkii iyo rifqigii iyo uturistii xoolaha loo sameeyey, in la dhibana dembi baa ka imaanaya. Waa inaad dhibta xoolaha loo geysanaya ka ilaalisid iyadana, waayo ixsaankii loo sameeyeyna khayrkaasaa laga helay, xumaanta lagu sameeyana dhib inay keenaysa baad ka ogaanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa in uu camal yar ugu dhaafo, ugu dembi dhaafo dembi weyn qofkii sameeyeyna, iyaduna way dhici kartaayo. Waa adiga haddaba u jeeda, ey la waraabiyey baa zina la isaga dhaafay. Marka waxaa kaloo aan ka faa'iidaysanaynaa xadiiska qayb baa iga dhimanayd, xadiiska qaybta dambe oo asxaabta baa nebiga waxay ku dhaheen: "Yaa Rasuul Allahi, wa ina lana fi lbahaa'imi ajra." Rasuul Allow, inaanu bahaa'imka wax u qabanno oo wax u tarna, ma ajar baan ka helaynaa? Marka jawaabtanuu siiyey: "Fii kulli kabidin radbatin ajar." Beer kasta oo qoyan ajar baa ku jira. Wax walba oo beer qoyan leh oo aad ixsaan u samaysid, ajar baad ka helaysaa. Marka waxaynu meeshan ka faa'iidaysanay in wixii aadan aqoon culimada la weydiiyo. Hadda asxaabtu way weydiiyeen nebiga: "Ma ajar baan ka helaynaa bahaa'imka inaan wax tarno?" Nebiguna marka waa uga jawaabay: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna," buu Alla yidhi. Dadka cilmigale wax weydiiya haddaydnaan idinku garanayn. Arrinta kalena waxa weeye inay fiican tahay qofku su-aasha uu ku weydiiyey jawaab ka guda weyn inaad siisid. Dadkani bahaa'imkay si gaara u weydiiyeen oo dabcan xoolaha ah. Nebigu wuxuu yidhi: "Wax kasta oo beer qoyan leh ajar baad ka helaysaan oo aad wax u tartaan." Marka jawaab ka macno weyn oo ka guda ballaaran buu ugu jawaabay calayhi salaatu wassalaam. Marka qodobadaasaa ugu muhiimsan xadiiskan faa'iidooyinka aan ka helayno guud ahaan. Qofka muslimkaa qof ixsaan badan oo turis badan oo naxariis badan oo nafci badan oo dadkoo dhan wax tara oo noolaha oo dhan wax tara inuu noqdo qiimay u yeelaysaa. Sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi ajmaciin.